Hadlo arrinta baryahanba socotay ee isha Burco. Horta marka horeysa dadka wada cambaarayn mayno, in yaroo kooban oo dan gaara leh ayaa mawduucan wadwada oo mid dhaqaale ka hadlaysa, dhaqaale la dagaalan, kuna soo gabanaysa shaarkii diinta. Marka dadku waddadu madaxay noo saaran yihiin, waana intaa tirada kooban aanu sheegnay ee dadkuna wada yaqaan inta badan meeshii kasoo jeedanaya cidda ku xidhan yihiinba. Taas waa taas. Anigu dad dhaqan xun dee isagna ma lihi, abna ma lihi. Waxaan dhisay saddex masaajid baan dhisay anigu jaamac ahaan. School secondary baan Waryaad u dhisay, danta guud baanu ka shaqeynaa, saddex dol baanu dhisnay, Burco school baanu ka hirgelinay, sport center baa haddeerto halkan aanu magaranaysaa u sameynay oo gobollada dhan isugu imanayaan. Horumarka gobolka ayaanu maaragtay aanu ka shaqeynayna aan isleenahay iyo dalka labadaba. Taas markay taa tahay, waxaan ana dhowta arkay ciidkii ka hadlayeen stadiumka oo habaartamayey. Ninkaas waxa uu ka hadlay magaranaysaa habaar, laakiin waxaa fadiixadiisa noqotay isagii dee in lagu soo eedeeyo masaajid lagu aaminay oo ninka la hahdo Yaasiin Guuleed uu farta ka saaray oo intuu dhulkii 12 mitir jaray, inta kalena isagoo saddex daba ka dhistay oo maxkamadiisa hadeerta ku jirto oo ay socoto. Marka ninka caynkaasi kii gaban lahaa iyo kii hadla lahaa maaha, kii dadkan habaar la maaha. Habaarku dee wixii xun baa habaar ku dhacaa, laakiin marka kaa xagga rababa laga habaaraya de marka qofku caynkaa yahay dee garanaysa beedkii Ilaahay ee loo soo ururiyey contributionka waxaasoo dhan lagu dhisayey ee dadkii ay usoo horay laftoodii dabaqada ka samaysanaya. Taas waa taas. Xagga anagu dhaqan ahaan waxaanu hoos imanaynaa dee maamulka gobolka iyo degmada labadaba. Madaxda waxay soo jarto ayaanu ogol lahay, dalkaanu la qabnaa. Muusigna cid joojin wadaadna lagama joojin karo, laakiin waxaanu isla meel dhignay barasaabkii iyo meeyarkii iyo wadaadaduna wada cambaarayn mayno. Annagu waa intii dagaalka nagula jirta, waa intii hodheeladii qaar ka xidhmeen, waa inay waddo gaar wata. Burco baahiyaadkeedu wuu badan yahay. Kufsi baa jira, tacadi baa jira, dil baa jira, xashadaa lagu iibiyaa, kan walba khamrigaa lagu iibiyaa, ka qaban karayn ku mashquulina. Annaguna maamulkan waxay go'aan gaarnay ayaanu la.